ICJ waxay si rasmi ah ugu dhawaaqaysaa natiijada dacwadda badda ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Maalinta berri ah, 5ta galabnimo wakhtiga Bariga Afrika ayaa loo mudeeyey in maxkamadda ICJ ay shaaciso go'aanka ay ka gaadhay dacwadda sannadada badan hortaallay oo markan gunaanad ah. Waa xilli Kenya aanay weli ka hadal mowqifkeeda ku aadan dacwadda, iyadoo hore uga baxday islamarkaana aan difaacan intii lagu jiray dhegaysiga dacwadda bishii Maaraj ee sanadkan. Muqdisho waxay wafdi matalaya u dirtay qasriga nabadda magaalada Hague ee dalka Holland oo lagaga dhawaaqi doono go'aanka maxkamadda, akhriyina doonto gabadha iminka madaxweynaha ka ah oo Maraykanka u dhalatay. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo horena u horkacayay kooxdii difaacaysay biyaha Soomaaliya ee akhriday doodda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wafdiga ka tegay la yeeshay kulan dhanka fogaan aragga ah oo uu ku dhiirigelinayo, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sanadkii 2014-kii ayay Soomaaliya bilowday dacwad ka dhan ah dalka ay jaarka yihiin ee Kenya, oo ay ku eedeysay in Kenya ay sheeganayso biyo ay leedahay Soomaaliya, halka xukuumadda Nairobi ay ku soo istaagtay inay leedahay biyahaas. Dowladaha gobolka iyo waddamada kale ee danaha ka leh labadan waddan ayaa si weyn isha ugu haya go'aanka maxkamadda. Sannado badan Kenya waxay waday galaangal iyo xodxodasho ay ka dhex waday madaxda Soomaalida si kiiskan loogu dhammeeyo qaab wadahadal ah oo aan la geyn fagaare lagu garnaqsanayo. Soomaaliya oo diiday inay wax wada xaajood ah ka gasho arrinta badda ayaa kiiska ku sii haysay maxkamadda ICJ ilaa berri oo go'aanka ugu dambeeya la sugayo. Haddaba maxaa xigaya haddii dhinac ka mid ah labada dhinac uu dafiro ama diido go'aanka maxkamadda? Iyadoo dadka wax falanqeeya ay qabaan suurtagalnimada in hal dhinac uu qaadan waayo go'aanka maxkamadda. Sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay cutubka saddexaad, go'aanada maxkamadda ICJ waa kuwo dhaqangal ah, isla markaana fulintooda loo xilsaaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban shanta waddan ee ugu cududa buuran dunida militari ahaan iyo dowlado isbedbedelaa oo kuraas aan joogto ahayn ku fadhiya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.